Daawashana qiimaha badan waa tripeelkii wararka wacala dhinaca darasada, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka ee ugu dambeeyey. Haddii Alla idmo, waxaa idinka dabagenaya wararkii ugu dambeeyey ee gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta ood ka maqlasaan, waxaan idinku soo dhaweynaya, idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawashana qiimaha leh, dalka Nigeria, waaxda loo yaqaano Nigeria National Petroleum Corporation, waxaa loo yaqaana NNPC Ltd, ayaa waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay burburisay, islamarkaana ay gebi ahaanba ay albaabada u xidhay 165 ceel oo si sharci darro ah looga xadeeyey markaasi shidaalka. Can you imagine wadan Soomaaliya kusoo socota saasoo kale? Waxaa lay sheegay adeerto dad ka socda maamul goboleedo oo tegaya wadamada qaarkood oo heshiisyo shidaal gelaya maragtay. Marka waxay tidhi arrintani, wadanka Nigeria horta wuxuu kamid yahay dhowr wadan oo tusaale u ah oon shidaalka waxba ka faa'iidin, dad markaasi mafia ah oo musuqmaasuq dilooday iyo eex iyo qabyaalad iyo argagixisanimo ay ka faa'iidaan. Wadankaasi waxay ku dhawaaqday hay-adda the Nigerian National Petroleum Corporation Ltd in 165 ceel ama 60 waxay ugu yeedhay the facilities illegal oo ah oo sharci darro ah oo lagu xadeeyey shidaalka isagoo ceeriin la burburiyey toddobaadkii hore. Gudoomiyaha guddigaasi Mele Kyari ayaa sheegay in 400 oo dhacdo oo shil oo tuugaysi ay dhaceen, sidoo kalena ay jireen kuwo kale oo dab qabadsiinayay ceelasha. Ceelasha maxaa lagu sameeya? Ceelasha intooda badan waa la tallaashaa, waxaana tallaalanaya dad markaasi qabaa'il ah, kuwaasoo markaasi hoos intay ka dalooliyaan ceelka tuumbo jiidaya. Tuumbadaas ayay mararka qaarkood waxay gaarsiinayaan badda Atlantic ee marta, kuwo kalena waxay dhigayaan meel kale oo bannaan oo saxara. Foorahaasi waxaa gelaya markaasi gawaadhi aad u waaweyn, kuwaasoo shidaalka lagaga qaadayo. Marar badanna waxaa la geeyaa maraakiib oo lagu nuugo shidaalkaasi, dabeedna isagoo sharci darra ayaa lagu kala iibsadaa suuqyada madow ee loo yaqaano. Gobolka loo yaqaano Niger ee Delta ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha sida waaweyn arrintaasi uga soo tafan tahay. Dowladda dalkaasi haddaba waxay sheegtay inay olole aada u xoogan ay qaato. Dalkaas ayaa la sheegay inuu sanad walba uu lumiyo 3 bilyan oo dollar oo lacaga oo dadku ay heli lahaayeen, waxayna ka dhigan tahay dhibaatooyin aada u xaagan. Senatorka la yidhahda Ned Nwoko waxa uu gebi ahaanba uu sheegay in dalka baabi'inta lagu hayo iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay tuugaysiga iyo xataa mararka qaarkood in la dalooshanayo, ayuu yihi, tuumbooyinka shidaalka ay tahay sharci darro aad iyo aad weyn oo halisa. Waa gaan ka gaan dunida oo dabashana qiimaha. Qaybtii labaad ee barnaamijkeena falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca dulansyada dhacdooyinka caalamka ayaynu ku jirnaa ee aan haatana fiiriyo Soomaaliya, iyadoo ay soo badanayso marmar ka dambaysa xogaha ku saabsan in dhacdooyinka wadankeena ka dhacaya ay yihiin kuwo ay dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda ka qarinaysa, aysan ugu turaynin xaaladaha dhabta ee wadankeena hooye ka jira ee ka mid tahay dhibaatooyinka kooxaha xiraxiraha ee wadaan ee argagixisadu. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa soo badanaya hadeerta in laysla waafaqay, taana laysla fahmay. Al-Shabaab hadda layskuma hayo inay tahay quwad wadanka ka jirta, qof waalan mooye qof miyir qaba taasi kuma muransanayn. Laakiinse waxaa jirtay sheekooyin been abuur ah oo caatifadaysan oo qaab gebi ahaanba ka maran xaqiiqooyinka ay dowladda Soomaaliya u wajahday. Wariyaashii madaxa banaanaa ee wararka keeni jiray magaalada Muqdisho waa laga buriyey, waxayna u kala carareen magaalooyinka Nairobi iyo Ankara kadib markii loo sheegay loona hanjabay inaysan gudbi karin wararka dhacdooyinka dhabta deegaanada ay Shabaab la wareegayaan. Laakiinse taasi waxba kamay bedelin marxaladda gudaha ka jirta. Sidoo kale waxba kamay bedelin in warbixinaha dhabta ah ay soo gaadhaan wariyaasha iyagu wararka runta atabiya iyo warbaahinta ay ka mid tahay barnaamijkeena dhacdooyinka iyo Horfadhi Media. Hadeerto Maraykanku waxaad ogeydeen ama daawateen shalay toole inuu ku dhawaaqay mid kamid a sarkaalka ugu sarreeya taliska ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka, Africom, in shacabka Soomaaliyeed haddaysan Al-Shabaab la dagaalamayn, cid kaloo la dagaalamaysa ay jirto. Inana waxaynu taa inu ogaanay inaysan jirin shacab Soomaaliyeed oo doonaya Al-Shabaab inay la dagaalamaan. Kusimaha ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ka digay kooxda Al-Shabaab inay weli tahay wuxuu ugu yeeray khatar weliba leh awood aada u xoogan, wuxuuna xusay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay muhiimad gaara siiso amniga xilliga kala guurka ay ciidamada shisheeye waddanka ay ka baxayaan, taasoo uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ahmiyad gaara ha siiso dhinaca amniga ay tahay inay run ka sheegto waxa dhacaya. Al-Shabaab waxaa weli ka go-an inay sii wado weerarada argixisanimo iyada oo tixgelinaynin khasaaraha nolosha rayidka, ayuu yidhi isagoo hadlayay ergeyga Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weli leedahay awood ay ku fuliso wax kasta oo weeraraa ay doonayso. Awoodda Al-Shabaab hadeerta way ka baxsan tahay qaraxyo, wayna dhaaftay qaraxyo. Al-Shabaab markay qaraxyada samayn jirtay waa markay awoodda yareed, sida uu sheegay mid kamid a ergooyinka sida weyn ula socday qaabka ay u dagaalamaan kooxaha loo yaqaano insurgency ama kooxaha dadka dhexgala. Hadeerta waa awood isku diyaarinaysa nidaam dawli ah, islamarkaana berihii ugu dambeeyey waxa ay si weyn awoodaheeda ugu ballaarisay gobolada iyo deegaanada ay ka taliso, waxayna qoondaysay oo kala qaabaqaabaysay hubka iyo saanada ay ka furatay ciidankii Soomaaliya ee hadhiimo ahaanta uu ugu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay codsanaysay in gebi ahaanba la joojiyo in Ciidamada ATMIS ay baxaan, iyadoo tilmaantay in ilaa iyo 4000 oo askari oo bixi lahaa dhamaadka bishan Juun loo kala qaybiyo dhowr qaybood oo kale, meelo horlana la geeyo. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa markii dambe waxay cod u qaadeen codsiga Soomaaliya, waxaana golaha ammaanka weli aysan ka hadlin in gebi ahaanba ay si rasmiya ay ugu hayaan dhaqaalo. Dowladda Mareykanka xogyaheeda arrimaha dibadda ayaa isku sii daayay telefoon uu ku qayraamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna uga digay inuu qaato tallaabooyin isku dhex daadsan. Waxyaalaha haatan dowladda Soomaaliya jilbaha dhulka ugu dhuftay waxaa kamid ah qorshayaal xumadeeda, taasoo keentay in Etoobiya ay uga tanaasusho mowqifkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madal kasta ka sheegayay ahaa "Weligay wadahadal la yeelan maayo dowladda Etoobiya tan iyo intay ka noqonayaan heshiiska ay la galeen Somaliland." Taas iyadoosan dhicin ayaa hadeerta wadahadal la soconaya. Wax ugu weyn ee arrintaasi doorka ka ciyaarayna waxaa weeye baahida ciidanka Etoobiya loo qabo, maadaama ciidankii Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wiiqay, qaar kalena uu kala daadiyey, sidoo kale uu raabaraabeeyey. Ayadoo taasi dhacaysa ayaa ciidamada ATMIS saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Cabdalle Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo ay sheegeen in ay isdabaraan. Inkastoo la sheegay ciidankaasi inaysan ilaa xad ka fogaa doonin meeshaasi. Xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha xeradaas ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan xubnaha qaabilsan wareejinta xeryaha. Mas-uul ka tirsan xafiiska qorsheynta kala guurka ee UNSOS ayaa madasha ka sheegay in wareejinta xeradani ay qayb ka tahay mas-uuliyadda ciidanka xoogga dalku kula wareegayaan sugidda amniga dalka haddii ay qaado karaan. Mas-uulkan oo u hadlay UNSOS ayaa sidoo kale goobta ka sheegay in xafiiskooda uu sii wadi doono bixinta taageerada si lamid ah taageeraday horey u siin jireen ciidanka ATMIS wareejiyey saldhigga deegaanka Cabdalla loo yaqaano ee ku yaala deegaankaasi, kaasoo uu sheegay in ay sii wadi doonaan wixii taageera iyo karaankooda. Hase yeeshee weli waxaa la sheegay in ciidamadaasi aysan ka fogaa doonin agaga ilaa hadeertan aan la hubin ilaa xad ciidankaasi intay ka durki karaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen inay marmar ka dambaysa ay sii wadi doonaan bal inay la socdaan qorshayaashooda ay dowladda Soomaaliyeed ku doonayso, ayay yidhaahdeen, in ay dadka Soomaaliyeed kula qanciso war sidee wax loo wadaa, sidee wadanka loo difaaci karaa. Isku soo wada duduub, wadanka Soomaaliyeed haddaba waxaa dhibaato aada u xoogan waxay ka haysataa dhinaca hogaanka. Dadka Soomaaliyeed maaha kuwo heshii kari waaye, wada hadli kari waaye, sidoo kale wax isla fahmi kari waaye. Waa dad isku diin ah, isku afa, walaala ah, wada dhashay, islamarkaana la isku diray, laakiinse ogoobay hogaamiyaal dhiirasho leh oo kanshale ayaan jirin. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan waxay la hadashay dhowr dal oo ka mid yihiin dalalka Qatar iyo dalka Norway, waxayna warsatay dedejinta qorshayaasha dhinaca wada hadalsiinta dhinacyada. Waase dalka u dhigtay tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida daawadayaal. Dabcan qodobka ugu dambeeya aan kaga tegi doono qeybtan labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, Ciraaq ayaa si weyn uga carootay hadal kasoo yeedhay qaar ka mid a mas-uuliyiinta waddankaasi, gaar ahaan Congresska. Qof ka mid a xubnaha Congresska, Faaqid Sidan, kaasoo gebi ahaanba ku tilmaamay in waaxda dhinaca garsoorka ee dalka, senatorka, Congress personka ama qofka xildhibaanka Mareykanka ayaa wuxuu ku tilmaamay waaxda garsoorka ee waddanka Ciraaq in ay tahay tool ama agab. Agab weeye, tool Ingiriisi waa. Marka waa agab ay isticmaasho dowladda Iran. Wuxuu yidhi guddiga sare ee Supreme loo yaqaano markaasi councilka ee waddankaasi waxay noqon karaan, ayuu yidhi, ama ay yihiin kuwo tool ah oo isticmaasho dowladda dalkaasi, ayuu sheegay. Mike Waltz ayaa saasi sheegay, isaga oo markaasi ula jeeday in dowladda dalkaasi ay tahay hanaan gebi ahaanba hanaan kale haysto. Macnaha dowladda Shiicada ah ee laga amaamuday halkaas ra-iisul wasaaruhu ugu awoodda roon yahay, qaybo badan oo kamid a waxaa ku awoodeysan Shiicada, markaasi nidaamka Shiicada ee ka jira wadaadada dalkaasi Iran, ayuu yidhi markaasi Mike Waltz. Faaqi Sidan ayaa kuse ku tilmaamay intaasi gebi ahaanba ay gaf ku tahay madax banaanida wadanka, wuxuuna sheegay in ay tani tahay faragelin toosa oo arrimaha gudaha wadankanada lagu sameeyey. Wuxuuna sheegay in wadanka Ciraaq uu yahay wadan madax bannaan, siyaasadiisa iyo xafiisyadiisa dhinaca nidaamkiisa garsoorkana aysan shaqul iyo shaqo toona ku lahayn wadan kale. Waa soo dalka u dhigay rabeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washan qiimaha badan, qayb saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.